Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasiir u hadlay dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed ayaa sheegay in labada gobol ee deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigreega lagu fasixi doono ciidamada makalakayaaga, kuwaasi oo uu ku sheegay inay sarreynta sharciga kusoo celin doonaan deegaanadaasi. Dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan magaalada Jigjigana maanta waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerahaya Abiye iyo waxa ay ku sheegeen badda aan idhaahda ee ay damaca ku doonayso dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku faaqidi doonaa dowladda Eritrea oo sheegtay in mid ka mid ah maraakiibta dalkaasi Itoobiya ay kusoo xidheen dekeda Musawac ee aan idhaahday dalkaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa wadamo isu bahaysanaya sidii dowladda Itoobiya faragelin loogu sameyn lahaa xilli ay sheegeen inay dhaqaale xumo soo wajahday gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Xoogaga Faano oo dagaaladii ay kula jireen ciidamada makalakayaaga horumar ballaadhan ka sameeyey iyo weliba khilaafaadka u dhexeeya dowladda dalkaasi Soomaaliya iyo weliba Itoobiya oo damac xoogan uu kaga jiro sidii ay usii burburin lahayd gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila faaqidi doonaa saaxiibka Doctor Shidi oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiibi.
Waxaynu ku horeyneynaa Itoobiyada sare. Kan wasiirka u hadlay muxuu ahaa horta, muxuu sheegay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ninkani waa wasiirka xidhiidhka ee dowladda federaalka Itoobiya. Waxa uu ka warbixinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee maaragtay dalka Itoobiya. Horta dagaaladii ka socday dalka Itoobiya mar kale ayay cirka isku shareereen oo sare kaceen, maaragtay warbaahinta iyo dalalka reer galbeedkuna mar kale ay kheyladhaan aada u ballaaran ka muujiyeen. Dagaalo aada u culus ayaa ka socday labada gobol ee ah deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigray. Dagaaladan wejiyo badan ayay leeyihiin, waa kuwo faaniya militariga udhexeeya iyo kuwa udhexeeya labada dowlad deegaan ee deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigray, iyadood moodid dagaaladani markii laga fiiriyo dhanka Tigrayga iyo Axmaarada inuu gacantii dowladda ay ka baxday awoodda goboladaasi, oo hadda ay soo hub urursanayaan oo keli ah laba maamul oo labaduba dhaqaale iyo awood ciidan oo tiro badan oo maleeshiyaad badan iyo wixii ay qolo walba militarigeeda ay ka heli jirtay. Tigray waxay isticmaalayaan TDF, Axmaaradan waxay isticmaalayaan militariga ay ku lahaayeen dalka Itoobiya, saraakiishoodii ayaa ciidama soo gelinaya dagaalka. Marka meeshaasi sidii iyadoo laba dowladood ay isdagaalayaan ayaa nalka la sudansaday. Labada qolo waxay isticmaalayaan hubka ugu dambeeyay isticmaalayaan. Waa heer ay dowladdu intay telefishinka soo fadhiistay ay garan weydo waxa meesha ka dhacaya, cidda hogaankeeda ee u ah hogaanka u ah dagaalkaasi iyo cidda maaragtay dabkaasi hurinaysa iyo dowladdan waxba laga weydiinaynin, iyo duulaan kasii baxaya gobolka Axmaarada oo Baxardaar iyo Goondhar iyo abaabul iyo durbaan laga tumayo iyo hub iyo ciidan iyo maleeshiyaad iyo dhalinyaro yare hubka loo qaybanayo. Waa dagaal ayna dowladdu qayb ka ahayn. Tigray sidaa si leeg baa ka socota. Marka ninkan wasiirka u hadlay dowladda federaalka Itoobiya markuu ka warbixinayay wuxuu sheegay gobolka Axmaarada iyo gobolka Tigray inuu gebi ahaanba maamulkii dowladnimo iyo maaragtay kala dambeyntii dalka iyo shuruucdii dalka inuu ka xadgudbay noqdeen laba dal oo gaar ayagu isku maagay ay noqdeen, oo maaragtay dee aan dowladdu waxba laga weydiin awood sargaal dowladda federaalka halkaa joogan uun amarkiisu shaqayn karin, oo qolo walba halkaas wuxuu yidhi waxyaabaha naga soo gaadhay yuu yidhi furmaha hore ee deegaanka Tigray iyo deegaanka Axmaarada waa kuwo wuxuu yidhi keenaya buu yidhi maaragtay inuu wadajirkii dalka inuu khatar ku jiro. Sababtoo tahay hadduuna sargaalka Itoobiyaanka halkaa jooga asagii baa la amri kara. Ka war ninka taliyaha militariga halkaa jooga Itoobiya ayaga intay dhegta soo qabtaa ma amrayaan, waryaa gal dagaalka leeyihin. Axmaarkii wuxuu leeyahay waryaa qorigiisa inuu kaa farmaroojiyo inuu dagaalka geliyo oo adugu ku toogan ninka militariga wuxuu leeyahay hadduu diido dagaalka inuu galo ka qaybta Axmaarada jooga ayaga baa dili, kii Tigrayga ka jooga waxay leeyihin ama hubkana sidee ka qaadanayaan militariga ama galbay dagaalka dhahayn. Marka wuxuu yidhi xaaladdu farahay ka baxday buu yidhi labadaa gobol. Marka isagoo warbaahinta qaranka la hadlaya wuxuu sheegay saacadaha soo socda inay dowladda Itoobiya tallaabo qaadi doonto. Tallaabadaas maxay tahay? Wuxuu yidhi waa sarreynta sharciga, waxaana lagu faragelin doonaa buu yidhi, cid kasta way ka daalacan kartaa. Wuxuu yidhi waxaa lagu faragelin doonaa gobolka Tigray iyo deegaanka Axmaarada. Muuna kala reebin, muuna dhihin gobolka Axmaarada. Dee waan ogeyn gobolka Axmaarada markii hore dagaal baa ka socday oo u dhexeey faaniya militariga, dowladdu halkaa duulaan baa ka waday, laakiin waxaad moodaa wixii jiha kale u yeeshay.
Jiha kale ayuu yeeshay. Ciidankii dowladdaaba intii markii loo diray gobolka Axmaarada iyo siyaasiyiin Axmaara iyo saraakiil Axmaara ay afduubayaan xog intii uniform dadka maleeshiyaadka uniform xidhaan bay leeyihiin galaa dagaalka Tigray baa dagaal kula jiraa. Marka wuxuu yidhi halkaasi howlo culus baa ka socda, annaga wuxuu yidhi sarreynta sharciga isticmaaleen ayaa militariga Ethiopia waxay gudaha u geli doonaan buu yidhi. Xataa muna dhihin way aadi doonaan, wuxuu yidhi waxay gudaha u geli doonaan labada deegaan si ay sarreynta sharciga iyagoo isticmaalaya kala dambeyntii si ay u soo celiyaan buu yidhi.
Marka deegaankan Amxaarada dagaal baba ka holcahaya, Tigreeguna fara caaradood bayba ku taagan yihiin. Marka faragelinta Etoobiya dhanka Amxaarada ooga laaban maxay tahay? Ciidamadii waa kuwa isdhiibahaye, dee xaaladdu ayba qar iyo qar ayba taagan tahay. Marka waxyaabaha hadda ay usoo dhardhiganayso Etoobiya iyo Abiye iyo Oromada maxay tahay?
Waxay tahay markii hore waxaa isdagaalayay niman Faana oo dowladdu ay u taqaana argagixiso, ciidankii ay dirtana ay si toosa ula dagaalamayeen, meel laga hago meel loogu soo aado control ay ahayd. Hadda controlkaa lumay. Marka controlka wuxuu lumay, ciidankii dowladda ee dagaalka loo diray ayaa looga faa'iideysanayaa qabiili oo Tigraygi baa qaylay. Tigraygi waxay leeyihiin ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo Axmaara ka gara dagaalamaya, ma fahantay? Marka Tigraygii midkay arkaan, hadday military arkaan, hadday Axmaar arkaan, waa isku soo dilayaan. Tigraygii kuwii militariga waqooyigooda joog gobolkooda joogay hubkay ka urursadeen, waxay leeyihin ama dagaalka gala ama gobolka naga ka baxa. Waxay ku qasbanay hadday soo baxaan kuwii Axmaaradaa dili oo iyaguna dagaalkay dib u laba gelinaya. Marka meesha jaha wareer bay noqotay. Waxay noqotay inaan dowladdii ay farahooda ka baxdo labada maamul bes, ayagoo ay qolo walba awoodeeda isticmaasho, dowladduna aynu wax saameyna ku yeelan gobolkaas dagaalada ka socda iyo dhanka loo socdo iyo dhanaan loo socon, inay dowladdu ku dhex wareertay. Marka dowladdu waxay rabtaa inay iyadu ay gacanta ku qabato dagaalada socda, kuwa iyada ay hogaamisa u noqdo say u noqon ama kuwa Axmaara oo faanadeedii waxay isla lagu socdaan ama Tigreha loo socdo, laakiin waa in la kala saaro meesha yaa dagaalamay yaan dagaalamayn. Marka dowladdu waxay tiri halkaasi farax ayaa ka baxday, howlgal baana bilaabaynaa militariga Etoobiya ay kula wareegayaan labadaasi gobol. Ani lamaha inay militariga Etoobiya intii la amro labada gobol ay la wareegi karaan, sababtoo tahay boqolaal jeer ka badan bay amreen ciidanka militariga Etoobiya oo muddo u qabteen inay kusoo afjaraan gobolka Axmaarada, waxba ka qaban waayaan. Tigrayn hadalkiisa haba sheegin, laakiin hadda dhawaaqa wasiirka kasoo yeedhaya waxaan malaa waa mid laab qaboojisa, laab qaboojis inuu yahay. Hadda xalay markuu ninkaasi uu warbaahinta Etoobiya la hadlayay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu joogay, ra-iisul wasaaruhu saaka dalka uu iskaga tegey. Wuxuu yidhi niman intuu saraakiisha isku yeedha ammaanka sii suga buu yidhi, Rwanda booqasho gaaban oo deg dega yaan ku tegayaa. Saaka waxaan arkay isagoo Rwanda ka dega arkay oo Rwanda si weyn loogu soo dhaweeyey. Inkastoo walaa waxaan ka qayb galayaa xuskii, muxuu yidhi, 1998 meel 84-tii xasuuq halkaasi ka dhacay oo Rwanda waagii dagaalkii Ha, dagaalkii ka socday ayaan ka qayb galayaa maanta halkaa xaflad ka dhacaysa ee lagu casumay isbahaysi amni oo dhanka amniga aan leenahayna ayadan heshiis baan soo gelaynaa buu yidhi, waxyaabo badan baan u tegayaa.
Waa 90 iyo dhowrka, haya.
Si kastoo ay ahaatee Etoobiya way gelgelinaysaa faragodo, xaaladdu aad iyo aad bay u kaatay. Warbaahinta Axmaaraduna waxayba leedahay ee labadii maalina ugu dambeeyey dagaaladu waxay noqdeen kuwo aan loo kala kicin oo nalka la isu dansaday. Internet baa ka go-an goboladaasi, korontadii baa ka go-an, waxa la maqlay keliya waxay leeyihiin waa qoriga afkiisa iyo iftiinka kasoo baxaya oo kaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasheena bartaan YouTube-ka nagaga taxan. Doctor Shado, haddaynu dib ugu noqono dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka dhacaya banaanbaxyo.